Aynu ku bilownay dowladda Gambiya oo ku gacan seertay dalab uga yimid Somaliland. Dowladda Gambiya ayaa si rasmi ah uga jawaabtay dalabkii Somaliland ee ku aadanaa inay u ictiraafto dal madaxa bannaan, islamarkaana ay noqoto dalkii ugu horreeyey ee ku dhawaaqa aqoonsigaasi. Somaliland ayaa dalabkaasi u gudbisay madaxda dalkaasi, maadaama ay horay dal madax bannaan ugu aqoonsatay Taiwan oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu xiriir wada shaqayn ah kala dhexeeyey Somaliland, sida uu qoray wargeyska The Freedom Newspaper. Wargeyska The Freedom Newspaper oo soo xiganaya hadal uu dhowaantan baarlamaanka ka horjeediyey wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Gambiya, Mamadu Tangara, ayaa sheegay in dowladda Gambiya ay ku gacan seertay dalabkaasi uga yimid Somaliland. Wasiirka ayaa sharci darro diblomaasiyadeed ku tilmaamay aqoonsiga xilligan la siinaya Somaliland oo iyadu ku doodaysa inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya iyo intiisa kale. Maxamedou Tangara ayaa ka digay in xilligan aqoonsi la siiyo Somaliland, maadaama ay tahay maamul ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana uusan jirin dal si rasmi ah u ictiraafay dal madax bannaan. Hadalka wasiirka ayaa ku soo beegmaya xilli uu socdo olole ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Gambiya oo cadaadis xooggan lagu saarayo dowladda dalkaasi Gambiya inay aqoonsato Somaliland. Dowladda Gambiya ayaa horay dal madax bannaan ugu aqoonsatay Taiwan, inkastoo ictiraafkaasi ay dib u laashay sannadii 2013-kii. Dhinaca kale, dadka u geeriyooday xanuunka COVID-19 dalka Mexico oo kor u dhaafay 30,000. Dowladda Mexico ayaa sheegtay in dadka u geeriyooday xanuunka safmarka ee coronavirus gudaha dalkaasi ay gaartay in ka badan 30,000 oo ruux. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Mexico ayaa lagu sheegay in tirakoobkii ugu dambeeyey ee la hayo uu muujinayo 30,366 ruux. Shalay oo Sabti ahayd oo keliya 523 ruux ayaa xanuunkani coronavirus aawadii ugu geeriyootay dalka Mexico, sida wasaaradda caafimaadka laga soo xigtay. Qiyaastii 6,000 oo ruux ayaa maalin walba uu soo ritaa xanuunkan gudaha dalka Mexico. Mexico waa dalka shanaad ee dadka ugu badani ugu geeriyooday cudurka dilaaga ee coronavirus. In ka badan 11 milyan oo qofood ayaa xanuunkani adduunka oo dhan qaba, waxaana u geeriyooday 530,000 oo ruux. Dhinaca kale, Donald J Trump oo amray in la sameeyo beerta halyeeyada qaranka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa waxa uu amray in la sameeyo beer qaran oo ku magac dheer halyeeyada Ameerika, si looga difaaco waxa uu ugu yeeray taariikhdeena qaran ee weyna dadka burburinaya taalooyinka. Amarkiisan ayaa waxa uu dhigayaa in muddo 60 cisho ah lagu keeno qorshe dhammaystiran oo uu ku jiro deegaanka beerta laga sameynayo. Waxa uu ku adkaynayaa in taalooyinkani cusub ay noqdaan kuwo dabiici ah. Tan iyo markii ay booliisku bishii May dileen George Floyd oo ahaa nin madow ah oo aanan hubaysnayn, ayaa waxaa dhulka la dhigay tiro taalooyin ah oo ku yaala gudaha dalka Maraykanka. Taalooyinka lala xiriirinayay dadkii addoonta lahaan jiray wakhtigii dagaalkii sokeeye ee Maraykanka ayaa si gaar ah dalka oo dhan ah loogu bartilmaameydsaday kadib dibadbaxyadii ka dhashay dilkii Floyd lagu geystay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, kadib markii askari boolis ahaa oo caddaan uu qoorta kaga hayay lugta ku dhowaad 9 daqiiqo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu difaacay astaamihii Maraykanka ee qaybta ka ahaa dhaxalka dalkaasi. Khudbad uu maalinta xorriyadda ka jeedinayay Mount Rushmore ayaa waxa uu ku dhaleeceeyey dibadbaxyada looga soo horjeeday cunsuriyadda ee lagu burburiyey taalooyinka. Waxa uuna sheegay in dhaxalka qaranka Maraykanka uu halis ku jiro, isaga oo si xasaasi ah u diray baaq wadaniyeed. Ugu dambeyn, filim laga sameynayo dagaalkii budka iyo feerka ee Shiinaha iyo Indiya. Jilaaga caanka ah ee aflaanta Bollywoodka Ajay Devgan ayaa lagu wadaa inuu dhowaan soo saaro filim cusub oo ka hadlaya dagaalkii dhowaan dhex maray ciidamada dalalka Indiya iyo Shiinaha ee ka dhacay dooxada Galwaan ee xadka labada dal. Dagaalkan ka dhashay muranka dhanka xadka ee uu muddada dheeraa dunida, kaasi oo socday ku dhowaad nus qarni, ayaa horseeday in la dilo 20 ka mid ah ciidamada Indiya. Ma cadda khasaaraha rasmiga ee Shiinaha ka soo gaaray dagaalkaasi. Labadani dal ee haysta hubka waxgumaada ee nukliyerka waxaa ka dhexeeya taariikh dheer oo ah khilaaf dhanka xadka ah, kaasi oo in muddo ah soo jiitamayey. Isku dhacyadaasi la iskuma adeegsan wax rasaas ah. Dagaalka dhagxaanta iyo dharbaaxyada ee Indiya iyo Shiinaha, isbarbardhigga awoodda militari ee Indiya iyo Shiinaha. Ciwaanada filimkan cusub ee Ajay Devgan iyo jilaayaasha ka qayb qaadan doona weli lama go'aamin. Filimkan waxa uu ku salaysan yahay sheeko dhab ah oo ku saabsan dagaal hal habeen iyo maalin socday, waxaana u baahanahay inaan filimkani ku tabino geesinimo ciidamadeenna, ayuu yidhi Ajay Devgan.